Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo wiiglaa aada daawataan kana daawataan Somali American TV, Minneapolis St Paul. Waa anigoo Bedri Muuse Faaraxa iyo Cali Xaraare saaxiibkay. Wiigan aad ayuu xiisa badan yahay suu Cali sheegaya. Cali, maxaad inoo haysaa?
Marka ugu horeysa aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dadka nagu xidhan daawada barnaamijkan.
Aad iyo aad.
Toddobaadkiiba mar aan uga soo gudbino studiohana. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa horta hooyo Soomaaliyeed oo dhib inoo soo martay oo studioha noogu timid galab dhaweyd oo haddii Ilahay ku ran yahay dhibkaa iyo arrinkaa ay wadatay ee ay basaska la soo fuushay.
Aad iyo aad.
Markaynu daawano videogeeda ka gadaal baynu sharaxaynaa bal maamadu waxa u socotay iyo waxa dhibka haystay wuxuu yahay.
Waxaan ahay Faadimo Maxamed Cilmi. Waxaan ka imi meel la yidhaahdo Maraykan baan joogaa, United Stateska. Waxaan ka imi gobol la yidhaahdo Iowa, Des Moines, Iowa. Waxaan joogaa hadda Minnesota. Waxaan joogaa studiogii Somali American TV ee Kaftanka Siyaasadda. Waxaan usoo galay bas baan soo raacay. Baskii markaan soo raacay oo iga soo qaatay lacag badan, waxaan imi halkan goor dambo galaba bay ahayd. Waxaan galay hotel laga qaaday $200.
Waad ku seexatid?
Aan ku seexdo.
Waaye.
Iyo deposit. Waxaan galay idinka, waan idin waayey. Telefon baan idin soo diray, waan idin waayey. Marka haddana shalay oo dhan baan joogay. Xalayta haddana hodheel kalaan seexday. Waxaasoo dhan waxa igu kalifay ciidan la seexan waayey oon ciidan u sheegta garan waayey oo iga soo qabsaday Somaliland.
Somaliland kaa soo qabsaday?
Ha.
Hargeysa.
Oo igu haystay.
Waaye.
Weliba iminkuun maaha, wuxuu igu haystaa iminka inta ugu xumi waxay igu haysataa ilamaa iyo 2014kii ilaa maanta.
Markuu Faaduma soo dhawow. Mar labaadkana waxaan u malaynayaa markaad barnaamijkan dhamaystay inaad dib u safraysid.
Ha, hawaan intii baan u safraya in le.
Galabtaad noqonaysa hadda.
Haddii Alla idmo.
Waaya, marka hawshaadaan ku dedejino. Annagu hawsha u weyn aan kuu qaban karayn waxa weeye, maadaama warbaahinta aanu nahay, in codkaaga aanu gaadhsiino ciddii dacwaddan ay ku socoto iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo dhan intii fursad u hesha inay ku daawato ama ku dhegeysato. Waaya.
Ay.
Maamadu waxa weeye waxa ka maqan ee ay la seexan weyday ee dhibay sanado badan dhul lagu qabsaday magaalada Hargeysa, iyadoo halkan joogta Maraykanka oo ay sanad kasta iyadoo da-ah ay u dacwoonaysay oo ay maamulkii iyo dadkii qaabilsanaa iyo dowladdii hoose iyo cid walba iyo duqii magaalada iyo kii maxkamadda mid walba ay cadaalad kasoo weyday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Maamadaas oo laga xishoon waayey oo la ixtiraami waayey ayaa faylasheedii iyo sawiradii wixii ay haysatay ee ay qaaday ee cadayma ah halkii ay Hargeysa kasii dayn lahayd ayay Maraykan intay noogu timid, gobol kale ka timid, tacab usoo martay si aynu halkan uga gudbino. Dad aada u fara badan ayaa videogaas daawaday. Wuxuuna noqday mid aan hadda sababtaan ugu soo celiyey mid raad ku yeesha
baraha bulshada, Aada iyo aad.
shaqadeena. Waxaan cadaaladda Somaliland mar kale ka codsanaynaa una soo gudbinaynaa fariinta maamadaasi inay tixgeliyaan oo dadka waaweyn iyo dadka jilicsan mar walba sharciga siduu yahay loogu dhaqmo oo loogu naxariisto.
Aad iyo aad.
Aan la caydhin, la eriyan, aan la duudsiin, aan la is odhan qof weyn baa ti qof weyn weeyaan saantano berri tegaysaa waxeeda jeebka gashada. Cadaaladaan mar kale ku celinayna Somaliland inay arrinkaasi eegto. Waynu ka gudbi doonaa. Ma xasuusataa Bedriga berigii la caleemasaarayay Axmed Madoobe? Waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Madax fara badan oo Soomaaliyeed oo xilligaa kasoo horjeeday dowladda federaalka ayaa goobjoog ahaa oo tegay meesha lagu caleemasaarayay. Xilligaa dowladda federaalka iyo Jubbaland aad bay soo hayeen. Waxaa tegay isaguna majority leaderka baarlamaanka Kenya, hebel Ducaale.
Aadan Ducaale.
Aadan Ducaale oo hadda laga qaaday booskaas. Dabeetana arrin dad fara badani ay ugu maamahay ay aada u hadlayeen muddo oo uunsi wax noocaasa ku saabsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ku noqon mayna haddee. Intaa kadib xilligaa waxaa fadhiyay Xasan Sheikh, waxaa fadhiyay Sheekh Shariif, waxaa fadhiyay dad kaloo mucaarada, rag waaweyn oo siyaasiyiina. Meeshu way buuxday. Isagu maamaada markaa xaggaa Farmaajo Ayuu u tuuray.
ayuu la jeeday.
Okay, nin nabadoona baa soo istaagay, odaya oo Nabadoon Xiiray la odhan jiray.
Dabeetana microfonka wuxuu ka yidhi ragga meesha isugu yimid, intiina kasoo qayb gashaba, dhammaantiin gabdhaan idin siina.
Gabdhaha bixiyoba.
Gabdhaan bixiyey. Gabdhuhu goobtaa ku bixiyey. Marka dad badan ayaa qoloba dhinac ay u qaaday hadalkii. Qolo waxay leeyihiin, ma raggii dalka soo dhameeyey ayaa haddana gabdho ugu daraysaa? Dumarku waxay leeyihiin, annagu ma waxaanu nahay xayawaan cid walba la siinayo, abaalgud loogu abaalgudayo cid alla ciddii maaragtay, xitaa iyagoon dalban oo la odhanayo dumar baan la siin, gabdhaan la siin. Arrintaa markaa nin baa hadda waxaan soo cusboonaysiiyey nin la yidhaha Cabdillaahi Cali. Cabdillaahi Cali Kujir. Kujira wuxuu joogaa Finland, Helsinki. Wuxuu ka hadlayaa doorka hablaha, isagoo taa arrintaa tilmaamaya inuu ka xun yahay ayuu doorka hablaha ee Soomaalida ay ku leeyihiin ayuu qiimeynaya, qadarinaya. Waa ammaan xagga gabdhaha Soomaalida ku socota.
Ka socota,
Aniguna aan jeclaystay in aan videogaas aan ka qaadano Cabdillaahi. Bal waxa uu eegayaa inta dumara ee door lama ilaawaana ka soo qaadatay horumarinta Soomaaliya. Bal daawasho wanaagsan.
Laakiin waxaan tale usoo jeedinayaa, maanta la hadlayaa kuwa maanta horboodaya dumarka Soomaaliyeed, ama wasiiro u ah ama xildhibaano u ah ama ururada haweenka madax u ah. Sida waxaan soo qaadanayaa Fawziyaasha. Horta Fawziyaasha ka hor waxa weye maanta Caashiyaashiyaa naga baxargal. Magaca Caasho baa naga baxra. Caasho Aadan, Caasho Ilyaas Aadan waana laga dilay. Caasho Maxamuud Maxamed Ina Shalayst waana laga dilay. Caashada Minnesota ICsa loogu qoray, cafe ee dalbataa loogu qoray. Caashiyaasha horta waa lasoo galay. Okay, Fawziyaashaan la hadlaa. Fawziyaasha waa kuwa golaha ku jira ama wasiire eh: Fawziye Maxamed Sheekh, Fawziye Yuusuf Aadan, Fawziye Abikar Nuur. Waa wasiiradii way, waa ama xildhibaanadii way. Okay, waxaan kaloo la hadlayaa guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Kaltuume Sheekh Axmed Gabale iyo Jawaahir Baarqab iyo gabadhan oo joogta Puntland oo la yiraahdo Casho Direen Geele. Waa inta hadda maanta horboodaysa. Haddaan fanaaniinta ku daro, waxaa maanta fanaaniinta ka nool Baxsan Alla, Ilaahay caafimaadkaasi, waa xanuunsan tahay. Laakiin waxaa maanta joogo Faadimo Cali Nakruuma, waxaa joogto Khadra Daahiraa joogto, waxaa joogto Maryam Mursalaa joogto, waxaa joogto Faynuus Sheekh Daaraa joogto, Khadiija Foodiyaa joogto. Macnaha waxaan rabaa dadkiina la yaqaano, gabdhihiina la yaqaano, ama hooyooyinkiina maanta la yaqaano oo aada horboodayaashii tihiin oo ummadda Soomaaliyeed 100% idiin taqaano, inaad ka hadashaan arrintaas gabdhaha Soomaaliyeed loo gef oo ninkaas nabadoonka sheeganaya u gefay. Waxaan rabaa inaad dacwad ka furataan maxkamadda ciidamada qalabka sido, aad u tagtaan oo aad tidhaahdaan ayaan qabaa, asna ha ku dul akriyo qodobka 432, 221 heerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka 178 ee Suuratulbaqara iyo 35 iyo 45 Suuratulmaa-ida. Sidaas ayaan idinkula talinayaa haddaad tihiin maanta gabdhihii Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed oo horseed ku ahay dumarka Soomaaliyeed.
Waaya. Intaasna waa intaa. Intii dagaalkanu gelayna marka.
Qaybaha dagaalka.
Qaybaha dagaalka.
Buf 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 buf.
Waaya, inta badan barnaamijkan waxaan kusoo gudbinaa inaan u hadallo dadka dulman, ciddii doonay ha noqdaan.
Aada iyo aad.
In dulmigaas iyo dadka codkoodu uu meel gaari waayo, in codkooda aynu gaadhsiino meel sare, dabeetana loo soo joogsado, arrimahooda la eego.
Waa say tahay.
Taa macnaheedu maaha inaanu cid gaara u hiilinayno iyo inaynu cid gaara ka hiilinayno, midna maaha.
Aada iyo aad.
Maanta waxaanu tegi doonaa Banaadiriga.
Banaadiri. Hay, waa Muqdisho.
Xamar baynu tegaynaa. Laakiin kolley Banaadiriga si fiican baad kala taqaana unane, soo ma?
Waa ha, waxoogaa yar.
Ma yar, in yar may dhaanta aniga.
Waan ku dhaamaa.
Waay. Waxay ka cabanayaan
Maxay ka cabanayaan?
Oo xuquuqdoodu ay ka maqan tahay laba xaafadood baynu ka hadlaynaa. Shangaani iyo Xamarweyne.
Shingaani, Xamarweyne.
Dadka xuquuqdooda ay ka maqan tahay ee Banaadiriga ah waxaa la yidhahdaa, ee hadda aan soo qaadanayno tusaalaha, Ashraaf weeye.
Ashraaf.
Ashraaf. Xaafadda Shangaani la yidhahdo ayay Xamar dee sidan beriga ogeyn Ayay deganaayeen.
Haye, degan.
Iyagu iyo qolo la yidhaha Camuudi Oo asalkoodu Carab gala.
ayaa degan. Yaman iyo meelaha
Laakiinse Banaadiriga, dalada Banaadiriga Ayay ka mid yihiin.
Ayay ka mid yihiin.
Labadaa qaybood, xaafadda Shangaani 80% ama 90 Ashraaf baa deganay.
Waa tii dee lasla jiray meesha guryihii la dumiyey oo lagu kala yaacay.
Diginta, haye.
Ha. Camuudigan iyo ashraafta hadda ka hor ayaa marar badan dagaal ay dhex mareen.
Naftirkoodiiba.
Ha. Markaasaa qoladan camuudiga oo dee ka tira yar qoladan kale ayaa la yar dul maray malaha.
Aad iyo aad.
Dagaalkii ayaa dib u soo noqday iminka.
Oo cusboonaaday.
Iyadoo magac dowladeed iyo shaati dowladeed Laysoo gashanayo.
la wato. Haye, waliba kacleeyey.
Usoo laba kacleeyay. Basma Caamir Jaketi waa gabadh. Waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Beesha aan sheegay camuudiga ay kasoo jeedaa. Gabadhiiba hawlihii bilaawdayoo reerkii bay doonaysaa iminka inuu noqoto leader camuudigii, dabeetana qoladan ashraafta ay madaxa ka garaacdo.
Ha, waa sheeko waalan.
Waa sheeko waalan. Niba gabadha marka maxaa dowladda Farmaajo waxay dhibaatadeeda tahay, nin kasta oo madaxa qoluu madaxa ka garaacaya isagoo shaarkii dowladda gashan. Dowladduna ugu tegi mayso dadkii iyo qofka mas-uulka iyaga ka ah. Ma kala dhex gelayso, waa la isku sii daynaya.
Waa la isku fasaxaya.
Waa la isku fasaxaya. Labo Banaadirgu degmooyinka Muqdisho, Banaadir labo ayay guddoomiyaal ka yihiin. Guddoomiyaha Xamarweyne.
Degmada Xamarweyne.
Degmada Xamarweyne. Maxamed Cabdiqaadir baa la idhahdaa. Waa reer Fiqi qoladiis. Daladii Banaadirgay ku jiraan. Aboodaya.
Ma boodayey.
Waaye Aweys Camuudi nin la yidhahdo ayaa isaguna wuxuu ka yahay Shangaani. Waa Shangaanida imika laysku haystaan ku hadlayno.
Haye.
Aweys Camuudi gabadha Basmo waa ilma adeer.
Haya, waa arrin adag.
Marka waa adigu bidir ahaan in adeerkaa oo aad geysatid meeshii dagaal ka socday.
Aad iyo aad, safka hore.
Maxaa loo diidan yahay qolinkan ashraafta? In guryahoodii ay dib u dhistaan, in shatiyadoodii ay soo cusboonaysiistaan. Waxaa la doonaya in xaafadda laga Laga sifeeyo.
Laga sifeeyo. Oo camuudigu la wareegaan.
Oo camuudiga la wareegaan.
Waa sheeko khatara.
Si fiican baad u fahamtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, guri kasta waxaa leeyahay ma iibinaysaan?
Ma iibinaysaan?
Annaga naga iibiya.
Socda, waa socda.
Si xaafadii ay dee uga wada baxaan. Qaarkoodna waraqahoodii baa la meermeeriyey, meel kastoo la tagaan waxaa la yidhahdaa un guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir u taga.
Inaa lilah, waaba
Dhibanihii waaba ninkay doonaysay markuu wixii soo hordhigo ayba wixii ba xagga ku turtaa.
Soo noqon bay tiraa.
Shaqo tagun bay tiraa. Okay. Waxay samaysatay gabadhu nabadoon ashraafta ah oy mushahar u qortay oy leedahay reerkiina madaxa ka garaac.
Ila iyadu la shaqeeyaay.
Oo aniga la shaqee. Ninka Shariif Cali Qullateen baa la yidhaha.
Qolatiin.
Qullateen. Qullateen af Carabi miyaad garan saxay?
May.
Waa laba foosto.
Laba foosto miya? Af Soomaaligan maxay ku tahay calow?
Laba foostay ku noqonaysaa.
Ma laba foosto ba?
Foostada biyaha. Qullateynku waa laba foosto qiyaastii. Almuhim, naanistiisa ku mashquul mayne. Ninkaa odayga mushahar bay u qortay.
Qolatiin.
Waa nabadoon. Shariif Cali Qullateen waa Basma oo halkan fadhida un oo nina.
Inaa lilah.
Isaga un baa mid walba yidhahdaa Shir ma qabsanaysaan.
Madaxa. Haye, madaxa.
Marka beeshii dhowrkii sano u dambeysay ayay shir kali waayeen. Hoteelkay tagaanba waa laga caydhiyaa, waa laga kansalaa.
Lagama karaynaya dee.
Laga karan maayo. Hoteelka waxay leeyihiin waxaa telefoon noo soo dirtay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada Banaadir Basma Caamir Jiketi.
ee gobolka Banaadir. Oo sheeko waalan.
Almuhim, shalay wiigan ayay shir yaroo kootarbaana dirqi allaa meel ku qabsadeen oo ay ku caleema saareen nin u noqda nabadoon.
ayay Shirkii waa kontrabaan noqday.
Ayaa kotrabaan noqday. Saddex hotel baa laga ereeday. Ay lacag bixiyeen, hotelka bay tageen, waa la eriyay, mid kale tageen.
Kii kale.
Markii ugu dambeysay hotel uu leeyahay nin reer Hiiraana ayaa yidhi waa xaq baad u leedahay shirtaan. Shira. Indhihii noo shira. Indhihii noo shana. Shirkii markay qabsadeen gabadhii aad bay uga xumaatay. Markay maqashay qoladii baa shirtay meelaan la ogeyn, nabadoonna way samaystay.
Shakiitii waa xanaaqday.
Marka xuquuqda dadka iyo dadka maaragtay inta badan ama laga tiro badan yahay ama xaqooda la doodsiiyo ayaa waxay dhib ku qabaan in ay helaan meel ay ku shiraan oo ay ku wada hadlaan oo ay ku sheekaystaan.
Aad iyo aad.
Dagaalka inta badan Soomaalidu qabaa'ilkoodu qabaa'il waaweyn baan maqalnaa dagaalka ay isku qaadaan. Dagaalka qolooyinka yaryar ee Banaadiriga iyo Xamarka iyo kuwaasna waa sidii oo kale, iyaguna dagaal bay isku hayaanoo qoloba qol ereynaysa badda ku daraysa.
Aad iyo aad.
So waxaad garatay maaha?
Sax.
Waayahay, nabadoon cusub ayay doorteen qoladaasi.
Kuwee doortay?
Qoladan dee ashraafti.
Ashraaftu.
Ha. Gabadhu haddaba aan leenahay Basma Caamir Jaketi awoodda intaa la eg ee ay dadkaa ku eryanayso xagee ka keentay?
Bal aynu eegno.
Soo arrin cajiib maaha?
Arrin la yaab leh wey.
Madaxweynaha marka loo tago, ilaan odayaal iyo baa jira duqeeye mar iyo akhyaar, marka madaxweyne u tagaan iyagoo soo samray oo uu leeyahay madaxweynuhu iskaga hadha Basma, wax kale ay keena, ay soo noqdeen.
Aad iyo aad.
Sababta markaa baadhay, muddo baadhay, Basma Caamir Jiketi Amiin Caamir bay ilmaadeeryihiin.
Ha, Amiin bay walaaliyiin.
Waa ilmaadeer ruma.
Waa sheeko waalan, haye.
Caamirkiina waa Basma Caamir.
Basma Caamir Shaketi kii magacii dambaan soo helnay.
Jiketi war soo helay. Waa ilmaadeer. Gabadhii markaa Farmaajo iyo Amiin Caamirna waa saaxiibo isku dhinta oo shaarbaha iska dhunkada weliba.
Haya, cid wax ka qaadi karta male.
Sawir weli uu leeyahay Farmaajo oo Amiin soo sawiray miyaad weli aragtay?
May, ma arag.
Gabadhan baa loo shaqaaleeyey.
Ha, Shaketi.
Shaketi. Jiketi.
Ha, Shaketi.
Iyana waa in ashraafta ay dhulka ka qaado, waa inay Shangaani qabsato, waa inay Xamarweyne qabsato, waa in reerkii reer Camuudi dib loo arkaa oo dib u muuqdaan.
Ha, waa isballaarin xoog leh.
Isballaarin xoog leh. Dadku markaa ilaa madaxweyne ilaa Basma ilaa Cali Qullateyn saasaa la isugu xidhaya.
Ha, way xidhan yihiin. Waa sheeko fajaca. Waa sheeko fajaca.
Marka arrintaas waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliyeed waa inay ummadda udhaxayso. Inay ummadda midiya isugu dhiibto Maaha.
Maaha. Aad iyo aad.
Nin aan saaxiib lahayni ma jiro.
Ma jiro dee.
Madaxweynuhu waa asxaab buu leeyahay, ra-iisul wasaaruhu asxaab buu leeyahay. Basma xuquuq bay ku leedahay dalka. Farmaajo xuquuq buu ku leeyahay dalka. Adigu xuquuq baad ku leedahay dalka.
Aad iyo aad.
Laakiin cadaaladdu waa inay noqotaa mid loo siman Maaha inaad tiraahid kaa abti baanu ahay, gartu ma qabato, kaana walaalkii baanu saaxiib nahay, gartu ma qabato, maaha.
yahay. Aad iyo aad, waa runta.
Ma in dad lagu dul ordana maaha.
Aad iyo aad.
Nimanka ashraafta aan leenahay idaacaday ka hadlaan bay laayihin, meel ay ku shiraan bay laayihiin. Ma badday wada galaan markaa?
Dee may, waaba nimankan hoteelada loo diiday in laga kareeyay.
Bas, arrinkaasna waa arrinkaa. Waan ka soconnaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Puntland baynu tegaynaa.
Puntland.
Dowladdii aan dhahda ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre waa kii la riday. Marka dowladdiisa oo dhan baa dhacday, soo maha?
Ha, way yaaceen.
Laakiin weli way shaqeeyaan wasiiradii.
Si ku meel gaara.
Si ku meel gaara ilaa inta ra-iisul wasaare cusub meesha la keenayo.
Aad iyo aad.
Wasiiradiiba qaarkood waxay doonayaan inta lagu jiro xilligan kala guurka inay ka faa'iidaystaan.
Waa sheeko waalanay.
Waxaan tusaale soo qaadan doonaa wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cawad.
Axmed Cawad.
Lix qof ayuu hayargareeyey oo diblomaasiyiin noqonaya oo laga soo bilaabo safiir ku-xigeen, la taliyo safiir iyo first secretary ama xogayaha koowaad ayuu lix qof magacaabay. Afar qof oo lixdaa ka mid ah adeer buu wadayay.
Waa adeer buu yahay, waa sheeko waalan.
Ya.
Adeer hadduu yahay waa sheeko waalan bay.
Kuwa uu ka soo qaadayana ilan kuwana kuway bedelayaan, soo maha?
Haadii.
Midna qaraabada maaha. Soomaali waa taa markaa.
Marka saas Soomaalinimo.
Wanaag baa lagu tusayaa 6 bilood, one year, ummadeena Soomaaliyeed, qarankeena Soomaaliyeed baa lagu oranayaa. Ultimada last minute ayaa markaa waxaa la samaysanayaa generaallo, degmooyin, safiiro. Hadhow markaad dalalkaa aan kuu sheegay aada soo martid ayin baad arkaysaa meel kastoo tagtid ninkan Axmed Cawad ayay ilmaadeer yihiin. China tegaysa, Axmed Cawad bay ilmaadeer yihiin. Hadda Burma tegaysa, Axmed Cawad bay ilmaadeer. Saasaa la doonaya in qolob waliba, wasiir waliba inuu meeshiisii u kala loo kala Wasiirkii kalluunku soo dowladdu may dhicin qandaraasyadii, heshiisyadii lala galay shirkadaha kalluunka iibsanayay ayuu isagana wixiisii leeyahay caseeya.
Wallahi waa sheeko waa sheeko fajaca. Wallahi waa fajac, inna lillahi wa inna raajicuun. Meesha waa la isboobaya.
Waayahay, duqii magaaladu iyo maayarkii iyo arrimihii wixii oo dhan nin waliba wuxuu isleeyahay dowladda waa burburtay. Eeg, meeshan wadaniyeed ma jirto.
Ma jirto.
Airportka xaafadii areadeeda oo dhan ayuu mid ku qoraya inaadkiisa.
Mid baa Meesha waa laga wada qaraabanaya.
Marka hore dowladnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo ayaa la muujinayaa. Qof walba dee xillibu meesha ka tegaya.
Aad iyo aad.
Markaa xilkiisa dhammaado ayuu doonayaa meesha inuu cagta sii mariyo. Okay. Raggaa iminka uu iska soo qorqortay Axmed Cawad, horta lixdaa qof Ilahay baa naleeh waxaa ahayd inuu nina uu ka dhigto wiilu adeeru yahay, shanna Soomaalida siiyo.
Saasay ahayd.
At least saas ahayd.
Aad iyo aad.
Haddii uu gacanta ku hayo lixdii qof, afar baan xaggayga noqonaya, labana xaggaasay noqonaysaa.
Waa khalad.
Runtii waa wax aad u adag. Baarlamaanka ayaa u taallaa inay u yeedhaan wasiirka arrimaha dibadda oo ay su-aashan weydiiyaan. 60 qof aad iska soo qorqortay aad ka dhigtay diblomaasiyiinta, aad leedahay la taliyaal safiir iyo safiir ku-xigeen iyo xogeyaha First secretary.
joogtada ah.
Waxaa lagaa doonaya meeshaad ka keentay.
Sax.
Su-aashaasna intaa ayaynu kaga bixi doonaa.
Haye.
Iminkan in yaroo waalin gelin haddaba.
In yaroo waaliya.
Ha.
Loo wata.
Buug baa waxaa qoray wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Haye.
Cabdi Faarax Juxa la yidhahdaa.
Juxa, ha.
Waa reer Garowe.
Sax.
Marna Puntland buu wuxuu ahaa wasiirka tacliinta.
Wasiirka tacliinta ee Puntland.
Ayuu ahaan jiray.
Haye.
Wuxuu qoray buug la yidhahdo Qab iyo Quursi.
Qab iyo Quursi.
Ha.
Haye.
Laba orgi mise laba riyo ayaa ku sawiran oo Ishirdeeya.
Geesaha isku garaacaya. Haye.
Buugga Qab iyo Quursi.
Haye.
Fage Fage Alle baan u bixiyay anigu.
Faki faki Cali Alle.
Alle waa kelmad Xabashi.
Aad iyo aad.
Fage Fage Alle ayaa waxaan kaloo u bixin lahaa Sintanow.
Haye. Haye. Sentinel.
Labadaa magac mid buu ku ficnaa. Markii qaybo kamid a, cutub ka mid ah ayaa wuxuu u bixiyey Goobtii Tumashada.
Goobtii Tumashada.
Galaadi.
Galaadi waa sheeko waana waa xuduudka.
Waa xuduudka.
Haye.
Dadkaa horta aad buu ugu gafay.
Sax.
Deegaankaa degan.
Haye.
Wuxuu buuggiisa ku qoray qayb ka mid a. Wuxuu yidhi gobolka fallaagadu ka duusho
Haye.
waxaa la yidhahdaa buu yidhi Ogaadeen.
Al waa sheeko waalan taasi.
Waa eeg deelqaafkaas.
Haye.
Wuxuuna ku yaallaa galbeedka Soomaaliya ama bariga Ethiopia.
Haye.
Labada dalba way sheegtaan buu yidhi meesha. Waliba ninkaasaa Soomaaliya.
Ninkaas Soomaalinimada ayaa aada ugu yar.
Okay, wuxuu yidhi waa qoraalkiisa baan ka hadlayna, waxaan qorray maaha.
Sax.
Dagaalo badan ayaa halkaa lagu galay buu yidhi.
Haye.
Labada dal ku kala galeen.
Haye.
Marka taariikhda la eego, kii ugu dambeeyey ee Soomaalidu ay ku jabtay buu yidhi.
Waa beentii taasi.
Eegada.
Haye.
Weliha eegada, 77 buu ahaa.
Waa beenaale.
Dagaalkii buu yidhi ay Soomaalidu ku jabtay ee halkaa lagu galay. Wuxuu ahaa
Kii 77. Inaa lillahi, waa mid waxba mooga.
77 ma Soomaalida ku jabtay?
May, axbaarada ku jabtay.
Lix dowladood baa Soomaalida isugu tegey.
12 bay ahaayeen ad calow.
Ama dhowr iyo toban baa.
Haa wallahi.
Dowlado fara badan baa isugu tegey.
Aad iyo aad.
Oo Cuba ay kamid ahayd, Russia ay kamid ahayd.
Cuba
Dabeetana waxaa la ogolisiiyey Soomaalidu dhulkii ay qabsatay oo dhan oo maalmo kooban ay ku qabsadeen in ay isaga baxaan si nabada.
Aad iyo aad. Si tartiiba.
Dabeetana si tartiiba Dagaal uguma bixin.
Ayuu uga baxeen. Ugama bixin.
Amarkii baa la qaatay maadaama Russia ay meesha ku jirto. Dib baa looga baxay.
Haye.
Waa la garowsaday in laga xoog roonaan karo.
Haye.
Ninka odayga ee Soomaaliga ah ee Soomaali usoo qabtay xilalka kala duwan, wasiirka arrimaha dibadda soo maray, wuxuu taagan yahay dagaalkaa Soomaali baa ku jabtay.
Haye. Waa been buu sheegay.
Waayahay, dagaalkan sokeeye ee reerka iyagu hogaaminaya buu yidhi wuxuu ka dhashay guuldaradii dagaalka ah.
Haye. Waxa la xoogyahay magacalo.
Waa fahamsama?
Haye.
Intaa Galaadi ayuu ka sheegay iyo dadka deegaankaas.
Haye.
Waxaan eegi doonaa.
Maxaynu eegnaa?
Intaas waa arrintii deegaanka.
Haye.
Wuxuu qoray arrin kale oo xoogaa iyo khiiqsi leh.
Haye.
Arrinkaas wuxuu kaga hadlay sheeko isaga soo martay oo Galaadi ka soo martay.
Muxuu kaga hadlay? Haye. Haye.
Oo dee waxaa jira wax la qoro iyo waxaan la qorin.
Nacam.
Nooc aan la qorin u horseeday ummaddii Soomaliya in saa wax u qorto.
ayuu Haye.
Wuxuu ka hadlayaa in uu u galmooday qof dumara oo Soomaaliyeed.
Haye. Bisinka iyo yaasinka, isaga waa isku cadaynaya.
Odaygu saas u qoray.
Aakhire isagoon tegin buu isku cadeeyey.
Waxaana diiday naagaha jidhkooda iibsada mid ka mid ah oo Ethoobiyaanada.
Walaa.
Waxaana door biday naag jidhkeeda iibsanaysa mid Xabashiyada iyo mid Soomaaliyada ayaan helay buu yidhi.
Haye. Haye.
Labadooda waxaan door biday
Haye.
labadaa jidhkooda iibsanaya.
Haye.
Waxaa ku xigtay buu yidhi tii afkaaga ku hadasha.
Wallahi waa fajac.
Yacni ninkaas ma rumaysan karaysa wax meesha ku qoran.
Halkaa iibsan maayo.
Disgusting. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu ka hadlayaa gabadhaas siduu ula seexday, qiimaha uu kula seexday, siduu u siiyey, sida ay isugu yimaadeen.
Haye. Haye.
Gallaadi waa goob tumasho ayuu ku leeyahay.
Inaa lillahi. Wacay meeshii gobolka degmadii wacay.
IT Anu waxaan garan waayay wax kastaba ha sameeye, sababta keeni karaysa gabadh uu jidhkeeda iibisa oo uu meel la seexday, sababta uu public bugaag ugu qorayo oo ubadkeenii iyo jiilashii dambe wax dhan oo akhrisanayaan.
Wallahi waa Inaa lillahi, waa arrin wallahi fool xun in laga sheekeeyo maaha.
Waa arrin cajiiba, soo maha? Waa waxyaalaha aan aad u rumaysan lahay. Ninka odayga ah wuxuu ka hadlayaa qiimaha siday isu gorgoreeyaan.
Waba gorgoriyeyba.
Af Xabashi bay ku qoran yihiin. Waxaanu leeyahay maxaa ahayd, fagi fagalada.
Faki faki alo.
Ha, Iyo Sentinow iyo waa imse iyo weye.
Waa hadalladu isagu yidhi.
Ha, hadduu fahansama. Ninkaasi wuxuu soo qabtay xilka wasiirka tacliinta ee Puntland. Maadaama dumar uu ka warramayo iyo gogol iyo sariiro oo buugga uu ku qoray in isagu sidaas samayn jiray, waxaa iminka la samayn karayaa in dib loo baaro, dib loo eego ardaydii uu ka soo saaray xilligii uu ahaa wasiirka u ahaa, in uu sidii ula soo dhaqmay.
Aad iyo aad. Wax badan baa soo baxaya.
Khaladaad fara badan Ayaa lasoo haddii cadaaladi jirto iyo dad wax baaraya oo qabiil laga tago.
Ayaa soo baxaya. Aad iyo aad, aad iyo Ha wallahi.
Inagu qabiil ka hadlayna, nin baynu ka hadlaynaa.
Sax, waan ka naxay arrinkaas.
Soo waxaad garatay maaha? Ninkaas buuggaasi buug lagu jabay Ayuu noqday.
ayuu soo qoray.
Nin la odhan jiray Guri Barwaaqo oo ahaa wasiirka warfaafinta mar ee Somaliland ayaa buugu qoray.
Guri Barwaaqo.
Wuxuu ku caayay Maxamed Cabdille Xasan.
Maaliyigii dhannaa.
Cali. Wuxuu ku leeyahay sayidku wuu isdhirbaaxi jiray.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sayidku waa ninkii waqooyiga xoreeyey.
Sayidku wuxuu ku leeyahay biyaha kulul buu cabi jiray. Eegada ninkaas cay meesha ka gaadhay. Dabeeta caydaas waxay gaadhay eheladii reer Sayid Maxamed Cabdille Xasan qaarkood inay Hargeysa tagaan oo dowladda u dacwadaan, war maxaa idinka siiya, ixtiraam la'aan.
Aad iyo aad.
Bogaga kale cutub ka mid a beel ka mida beelaha reer Somaliland ayuu hablahooda weerar ku qaado caayay.
Waa ceebte, waxaas wax loo dulqaadan kara ma.
Marka raggii waaweynaa ee wasiirada soo maray ayaa habdhaqankoodii qoritaanku uu sidaa noqonaya. Marka dadkii waxaa iskaga khaldan. Waxay ku odhanayaan nin wasiiri wax kale ula jeeda iyo xikmad, nin wasiir waxaa ma qori karo. Wuu qoray. Iskuma xidhna wasiirnimada iyo caqliga iyo qoraagu.
iyo Iskuma xidhna.
Ha, dadka wax qora ee qoraagu dad aad u maskax badan weeye, maaha dad waxay arkaanba Iska qoraya.
iska qoro maaha. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo loo baahanya buug markaad qortid inaad ugu yaraantii lix qof soo marisid oo review ay kusoo sameeyaan oo ay soo eegaan oo ninba meel uu soo calaamadiyo. Dadkaasina ay noqdaan kuwo hore wuxu qoray ama khibrad leh ama majaalka ku jira.
Aad iyo aad. Jansuura waxa la yidhaha baa jiri jira.
Waayahay, ninkii baraha bulshada ayuu Bedriga buuxiyey.
Inaa lillahi.
Tii ugu dareed baad ku haya. Waxaana dadka ka tusi doonaa dhinacan screenka. Waa lala xidhiir, waxaa la yidhi niyow sidee u dhacday inaad waxa uga hadashid iyo dumar cawradooda oo qoritaan dee buug la qoraya noqonaya.
waxaas Inaa lillahi.
Qoraalkiisi marka wuxuu ku yidhi in aad ku oydo ama ku qushuucdo aayad odhanaysa ayaa jirta.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ya.
Oo quraan ah.
Oo quraan ah. Aayaddaas waxa weeye buu yidhi wa kawaaciba atraaban. Soo adamaad garan. Wuxuu leeyahay markaa waxay la micnatay siduu isagoo ku micnaya hadda isagaa micnanaya. Habla naasa kuuskuusan ayaad igu qabsanaysaa buu yidhi. Ayaad inaad ani igu qabsato ma aha. Iyadoo qur-aankuba uu qoray buu leeyahay.
Qur-aanku.
Qur-aankiina aayaddu wuxuu soo qaatay I think inay camo ku jirto, suuratu Cama inay ku jirto, wakawaaciba atraaban buu yidhi. Wakawaaciba atraaban waxaa laga hadlayaa xuural caynta quruxdooda jannada.
Kuwa jannada jooga isna wuxuu ka hadlayaa.
Laga hadli maayo naaga jirkooda iibsada. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa jimaalka quruxda laabta hablahaas.
Nacam, aad iyo aad.
Ninkaa odagii tii hore wuxuu kaga sii darbay tan.
Tanaab kasii daran ba.
Uu leeyahay qur-aankuba wuu qoray, maanaan qori karin.
Oo aduma.
Marka la macneeyo dee saasay noqonaysaa.
Subxaanaka.
Subxaanaka ya cadiim, soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka buuggaas muxuu istaahilaa? Buuggaas wuxuu istaahilaa, Bedrow, in la gubo horta.
Waa kugu raacay.
Sidii buuggii hore ee Guri Barwaaqo, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, loo soo jeediyey in la gubo, laisugu raacay.
Wallahi waa sax.
Oo aan ummad la hordhigin.
Aad iyo aad.
Buuggan waa faga maxaa Fagi fagalle.
Faga faga allo.
Fagi fagalle buuggaan u bixiyey.
Iyo sinti allo. Sintinow.
Iyo sintinow iyo waa in la gubo.
Waa in la gubo, aad iyo aad. Waa in sintinow iyo faga faga allo dabka la qabto.
waa disgusting wey.
Wallahi wax la daawan, wax la aqri kara ma.
Marka dadka isku mashquulinaya arrimahan waxa weeye saasna hadalka udhigaynaa. Waxaa soo hadhay aflagaadada dhulka. Aflagaadada uu aflagaadeeyey dadka dega dhulka Ogaadeen la yidhaha ama Kililka Shan, wax la doonaya lagu yeedha.
Ama Soomaalida Galbeed.
Gefkaas anuu gef ma arko. Soo dad mu cayno, dad mu maagin. Iguma cusbaaniga.
Kelmadahan uu isticmaalaya.
Ma kelmad in la aflagaadeeyo qolooyinka Ogaadeynaya reeraha la yidhahdo ee halkaa dega, in uu aflagaadeeyo nin Hogaamiye ah ama mas-uul ah oo Puntland ka tirsan. Aniga waxay ugu cusub haddaanay adiga kugu cusbayn.
May, aniga iguma cusbaanin naftarkeyga.
Ninka la yidhaahdo Farole wuxuu yidhi dadkaasi Soomaalida maaha, laakiin af Soomaaliga ku hadlaan. Ninka Juuxa wuxuu yidhi intii Cabdiweli yidhi ee uu yidhi ii sheeg uu Farole yidhi ee rag kaloo Puntland ka tirsan ay yidhaahdeen oo reeraha ugu gafeen ayuu ka dabageeyey.
Aad iyo aad.
Marka taasna waxay u taallaa dadka deegaankaas sidii ay arrinkaa u arki lahayn iyaga jirtaa taas.
Dadka dhulkaa degan.
Laakiin inagu tan aynu ka hadlaynaa waa tan dhaqanka iyo diinta ku ceebta ah iyo Soomaalinimada, isagoo nin weyna inuu wax noocaasa qoro. Marka isagana waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo.
Aamiin, aamiin.
Puntland intaynan ka bixin baynu sii raacsanaynaa. Dhowaan halkan waxaa ku guuleystay doorashooyinkii la gelayay saddex qof oo Soomaaliya oo qaarna senataro noqdeen gobolka ah iyo gabadha gashay Ilhaan.
Waana weyn. iyo representative-ka White House,
Ilhaan oo iyaduna Washington tegaysa mar labaad.
Sax, waa laakiin waa primary calow.
Oo primarygii qaybtii labaad baa November baa loo tartamaya.
Aad iyo aad.
Republicanka ayay iska hormarayaan saddexdoodaba. Laakiin guushna waa guushii koowaad.
Waa tii koowaad.
Waa tallaabadii koowaad. Inagu waynu u hambalyeynaa horta saddexdoodaba.
Aad iyo aad. Hambalyaan leenahay.
Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa u hambaliyeeyey.
Haye, muxuu yidhi?
Wuxuu ugu hambaliyeeyey si qabyaalad bareera ah.
Haye, isugu hambaliyey.
Saddexduba waa inaga buri.
Saddexda waa xaafadda.
Saddexduba. Wuxuu yidhi reer Puntland ayaa ku guuleystay doorashooyinkii Maraykanka. Waxaan u sheegaynaa Deni saddexdan inaanay Puntland ahayn, Somaliland ahayn, ay yihiin saddex qof oo Soomaaliya matalaya oo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Marka haddii nin walba uu islaa wax walba qabyaalad geli, Waa wareer.
Aad iyo aad, waa wareer.
Madaxweynihii dhammaa looga fadhiyay dee Soomaali inuu noqdo hogaamiye mustaqbalku wuxuu taagan yahay Annagaa wadana Kubadda.
Saddexda waa anaga. kubadda.
Waayahay. Taasna intaa ayaan waxaan usoo jeedinayaa Deni in saddexda qofba ee aan u hambaliyanay inay dad Soomaaliyeed oo aan magaca Soomaaliyeed ugu hambaliyanay ee aanaan Puntland ugu hambaliyan, Somalilandnimana ugu hambaliyan.
Aad iyo aad. Waa say tahay.
Taasina waa taa. Aroos cajiiba Ayaan kusoo wadaa.
Ayaa xagu ka dhacay? Aroos khatara.
Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa beri wiilkiisa guursaday.
Waana maqlay.
Markaasaa diyaarada laga soo qaaday Muqdisho. Dadkii ka qayb gelayay waxaa la keenay meesha la yidhaahdo Nairobi.
Nairobi. Haye, dhug bug dhug bug, waa aroos khatar u ahaa.
Arooska waxaa la lacagtii ugu darayd oo $2 milyan ayaa ku baxday.
ayaa ku baxday
Iyadoo tii lagu mashquulsan yahay ayaa Muuse Biixi wiilow dhalay isna guursaday.
isna
Markaasaa xisaabtii intii laeg ayaa lasoo qaaday.
Wallahi waa yaab.
Waayahay, maanta mid kale la keenay, xisaab kale.
Aroos kale.
Aroos kale.
Haye, muxuu yahay?
Waxaa Hargeysa gabadh loogu meheriyey wiiluu dhalay Siciid Cabdullahi Deni, madaxweynaha Puntland.
Haye, waa aroos shidan baan malinaya.
Dabeetana diyaarad ayaa soo qaaday isimadii, boqoradii, marna xaggay ku noqotay iyadoo faaruq ah, marna airportka Hargeysa kasoo degta.
Wallahi waa sheeko yaab leh. Haye.
Intii aan diyaaradaas soo fuli karayna baabuur bay soo qaateen.
Baabuur, ha, waa kuwa shiidka ah.
Waxaa ka qayb galay qaar kamid a mas-uuliyiinta Somaliland. Arooska meherkaa waa la isugu yimi. Arooskiina waa ka gadaal. $2 milyan
$2 milyan
ayaa ku bixi doonaa meherkan iyo arooska dambe.
Waliga wadnaha xanuunaya, $2 milyan ma tiri?
Cali Mahdi Geedi soo laba muu bilaabin? Labadii unba socota dee.
Saddex weli may gaarin.
Marka labadaa Cali Mahdi laba dheh.
Laba.
Labadii Muuse laba dheh.
Laba.
Afar soo maaha?
Ha, afar.
Labada Deni laba dheh.
Lix.
6 milyan ma tahay? 6-daa milyan Cali Mahdi labada milyan muu lahayn. Deni labada milyan uu ka keenayo male.
Cali Geedi.
Cali Geedi baan ujeeda.
Cali.
Sorry, Cali Mahdi afka iga xaday. Cali Maxamed Geedi labada milyan ma lahayn. Muuse labada milyan ma lahayn. Deni labada milyan male.
Ma lahayn.
Ummadda Soomaaliyeed ee gaajada u dhimanaysa canshuurtooda weeye.
Ayaa iska. Wadnaha xanuunaya, wadnaha dhug dhug bug dhug bug.
Bahday hadde. Waxaa faataa dhug iyo tidhaa badhaa socota ee millionskaas ku baxayaan ummadda Soomaaliyeed weeye. Maalin aan maanta ahayn ayaa la weydiin doonaa.
Waa run wey.
Taasi waa taa, waa la isugu faanayaa markaa. Waxaa joogta Hargeysa iyo Garowe, waxaa jooga dhalinyaro fara badan oo intay jaamacadihii ka baxeen guursan kari waaye.
Ha, wallahi waan arkay, waa kamid.
Oo tacbaana. Miyaad weli aragtay inta $1 million la soo qaado in la yidhaahdo 10 Hargeysa ah ha loo guuriyo, ama 10 Garowe ah, ama 10 Jubbaland ah, ama 10 Muqdisho ah?
May, wallahi ma arag.
Ta ajarkile waa taa.
Taas ahaa.
Taa lama doonayo. Wiilkayga ku guursanaya 2 milyan wey, idaacadahan ka dhegeysta.
Wallahi waa ka xumaay arrinkaas isaga.
Intaas intaa ma tahay? Guurkan dambe Deni waa guur siyaasadaysan. Siyaasad baa ku jirta.
Guur siyaasi.
Ha.
Haye.
Xididnimada wiilkiisu uu Hargeysa kula xididay waxa weeye company ayuu leeyahay Deni sibirka keena, Berbera keena.
Berbera keena.
Kambanigaa sibirka keena dhowr jeer baa la yara la damca in la yara cashcasheeyo oo la yidhaha madaxweynaha Puntland baa halkan iyo wax ka soo wadooda. Sibirka Hargeysa isticmaasha, isagaa keena. Si sibirka aan looga cashcashan oo looga taaba taaban, aan mar dambe loo taataaban, ayuu wiilka wuxuu u guuriyey gabadh reer Hargeysa ah. Weliba gabadha reerkoodu waa dagaalyahano.
Waa khatar.
Halis weeye.
Lama dhawaan karo.
Gala unbaa la odhanayaa.
Diginta.
Safka.
Wallahi waa sheeko yaab lacalow ya.
Reerkaa gabadhuu ka guursaday Jabuuti oo dawlada ayaa damacday nin reerkaas inay kasoo qabato Hargeysa oo ay maxkamad saaraan.
Hargeysa. Haye, wowti u geli weyse.
Sidaasay isugu wareejiyeen dowladdii Jabuuti iyo tii Somaliland ayaa labaduba ka ashaatay oo yidhi qolooyinkan qolooyin loo gala maaha.
Waa Dee aan ka doonano.
Deni intiibuu maqlayoo wuxuu is yidhi sidii ina Geela Arab loogu hagoogtay adigana ha lagugu hagoogtay.
Xaalka kuwa ma ka doonana inaguna.
Dee inagu ciidan eed ka galnay iyo ciidan sibir ka iibinayno ayaan jirin.
Ma jirto. Ma jirto.
Inagu dad shacab baynu nahay, ciidan meesha geli kara.
Haye.
Taasina Waa taa.
waa taas. Haye.
Dagaalka sheekada ugu qosol badna waxa weeye meherkii waxaa kasoo qayb galay oo ka hadlay Faysal Waraabe.
Hayaay, Faysal Turki.
Waa ninkii qoladaa ku miisi jiray, ee aada u caayi jiray, ee sidan odhan jiray.
Ku shidi jiray.
Iminkan cimaamadii buu soo qaatay, sooriyadiisi buu qaadanayaa. Sala Allahu baarik.
War waa raggeedii Faysalku, haye.
Inaan meesha horta siyaasadi jirin oo Soomaali is haysaa jirin Ayaan kuu sheegaya.
Saas ku garanaysaa. Haye.
Xididnimada Puntland iyo Somaliland, Faroole halkan buu ka guursaday. Wiilashiisu halkan bay ka guursadeen. Hargeysa ka wada guursadeen kulligood.
Waa run.
Soo adamada idaacadaha markay soo fadhiistaan maxay odhanayaan? Somaliland ma goosan karto. Waxa weeye Somaliland waxay dhul bay naga haysataa ayaa aroortii la odhanaya.
Wallahi inagun bay shar iyo been.
Marka dadka la wareerinaya waa shacabka. Shacabka waa intaa gartaan. Waad garatay soo maha?
Aad iyo aad.
Waayahay, arrinkii ugu dambeeyey ayaanu tegi doonaa. Soomaalidii way is wada haystaa.
Dabada la isku horgeyn.
Culimadii culima haystaa. Fanaaniintii fanaaniin bay haystaan. Korneeladii korneelay haystaan. Soo haddamaad garan, siyaasiyiintii siyaasiyiin bay haystaan. Haweenkii haween bay haystaan. Waxaa laysu soo fadhiyaa social media.
Waa la isku miisayaa.
Waa la isku miisayaa.
Inna lillahi.
Magac xumada iyo ceebta ka socota social media ee Soomaalida qura u khaastaa, wax laga yaqiiqsoodo baa iminka socda.
Waan arkay. Inna
Ta ugu dambeysa waxa weeye, hore waxaan u sheegnay masaajid la isku qabsaday oo dad Soomaaliya isku qabsadeen, reerkayga hogaaminaya maamulka iyo annaga lacagta qaabilsan, oo Norway, Oslo, oo inaga waraysi inaan ka qaadnay dhalinyaro ah oo guddida waalidiinta ku jiray. Way dagaalameen, qaar baa daaqada laga tuuray, booliiskii baa yimi, kabahoodii baa la galin biliiskii. Biliiskii baa leh, "Yaa ayuha almuslimuun, kala jooga."
Bilayskii baa le.
Bilayskii baa le.
Way ka soo fukatay.
Muslimiin masaajidkii rooggii lagu dul ay ku dul celcelinayaan.
Ha, waa kala jooga.
Okay, magaxxumada nimankaas ay soo kordhiyeen qolada Norway ee masaajidkaas isku qabatay waxaa ka mid ah ciyaalkoodii ay dhaleen ee 20 jirada ahaa, dhowr iyo toban jirada ahaa, ee ay odhan jireen masaajidkeeni baan ku tukayna, ayaa arkay odayaashii sabaaxad isla galgalanay meesha, baararkii kilaabyada bay iska aadeen yararkii. Waxaan ku tusi doonaa haddaba masaajidkii oo inta dadkii iskhilaafeen laba imaam ay tujinayaan dadka.
Taasaa weligay ma maqal bay.
Oo isku mara, oo safkana imaamkan baa reerkoodii ah oo ay la tukanayaan, safkana imaamkoodii baa reerkana oo ay la tukanayaan.
Wallahi waa sheeko.
Labadoodiiba aamiin aamiin bay iska daba leeyihin.
Waa foodo caadiya, masaajid foodaa.
Bal iyagana daawo.
Cali, masaajidka sabaaxadii horaan la yaabanaay.
Horta Koobka waalida ee Soomaalida imika waxaa haysta number one jilayaasha iyo fanaaniinta Ayaa koobka waalida horta haysta ee social media.
Taraabka yaab leh. ayaa haysta. Aad iyo aad.
Koobka labaad culimadii ayaa Masaajidadii laysku qabanayay ayaan koobka labaadna siinayna.
Masaajidada.
Sheekh Mustafa Haruun, nin culimada Soomaalida kamid oo magac le weeye, oo aada loo yaqaano, ayaa cid kale inta la waayey ayaa xitaa isaga la galay.
Aad iyo aad. Sheekh Mustafa naftirkiisi.
Waa laga been abuurtay. Facebooka ayaa sawirkiisa iyo la isticmaalay iyo qoraallo fara badan. Nin baa lacag ku urursanaya ama dad baa lacag ku urursanaya markaa oo le deeqdaas Sheekh Mustafa aynu gacanta u gelaynaa, isagaa hawsha wada.
Haye, waa yaabe.
Sheekh Mustafa ayaa soo hadlay oo sheegay inaanu wax Facebook la yidhaha iyo Instagram iyo midna aanu lahayn.
Social media meel laba kagama jirin.
Aada iyo aad.
Dadka magacayga ku ugaarsanayana idinku iska qabta, aniga maaha buu leeyahay. Intaynaan codkiisa keenin ama muuqaalkiisa keenin, Sheekh Mustafe oo laga been abuurtay, horta inaad aragtiin kale mooyaane kama qayb galo iyo boohidda lacagaha la ururinayo.
Kuma arag.
Isagoo meel soo fadhiistay oo arrimaha ka hadlaya.
Kuma arag anu.
Ma jiro. Kuma qasmo khilaafaadka iyo siyaasadda Soomaalidana kuma jiro. Dhaliil iyo ammaan midna. Waxa weeye meel kasta oo Soomaaliya tago, waxa weeye inkastoo kuwo kalena jiraan, haddana Sheekh Mustafa waa ninka qura ee si siman meel walba looga soo dhawan karo. Hadduu Baydhabo tago iyo hadduu Laascaano tago iyo hadduu Muqdisho tago iyo hadduu Jabuuti tagaba, meel kasta oo cariga Soomaaliya waa ninka qura ee aada looga soo dhaweynayo. Kaasaa la doonaya in xitaa la dul maro oo laga been abuurto oo la maago oo la kakabadeeyo oo la dhibo ilaa uu ka yaabo arrintu inay culays kala keento oo uu naftiisii u sharaxo oo dadkii la hadlo inay keento. Bal isagana videogan Aan daawano.
Aan daawano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan arkayaa dad meelaha ku faafiyey magacayga oo leh dad buu ku wax u ururinaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego wax allaaliya wixii Facebook ku saabsan, Instagram ku saabsan, YouTube ku saabsan, anything netka ku jira oo magacaygu ku qoran yahay anigu ma lihi. Saa daraaddeed dad baa leh, hadday wax idin weydiisanayaan iyagaa leh. Waxoo dhami anigu midnaba shaqo kuma lihi, midna mas-uul kama ihi. Magacayguna haba yaraatee wax anigu aan leeyo ku samaysan TV iyo maxaa la yidhaahdaa YouTube iyo Instagram iyo Facebook iyo midnaba ma jiro. Saa daraaddeed dadka lacagta ku urursanaya waa been abuurad ay xoola idinkaga xadayaane ka ilaashada. Asalaamu calaykum.
Waa sida.
Waxaan markale usoo jeedin lahaa ummadda Soomaaliyeed in inta ay meel kale wax ka eegayaan oo ay leeyihiin maxaa loo sameyn waayey ra-iisul wasaare, muxuu guddoomiyaha lagu haystaa haddii la kore baarlamaanka, maxaa Farmaajo u tegi laayahay, maxaa doorasho loo qaban laayahay nin iyo coda, waxaasoo dhan waxaa ka horeysa in inta ay isu yimaadaan ay adhiya qashaan oo iyagu ay ducaystaan.
Ducaystaan.
Fanaaniintu iyo culimada iyo korneelada iyo siyaasiyiintu in qolo waliba gooni isugu timaado oo inta ay ari qashaan iyo xoolo ay ducaystaan, gooni u ducaystaan.
Saasaa wanaagsan.
Qolo waliba iyagoo ducadii iyo soo dhamaystay ay markaa oo is soo saamaxay ay dib u soo noqdaan.
Heshiis fiican. Aad iyo aad.
Qolada jilayaasha waxaa isku sheega, iyaga waxaan odhan lahaa iyaga mula geel baaba ku waajibay dee ari iyo waxba.
Koodu waa waaweyn.
Waa waaweyn.
Geel iyo
Barnaamijkeena maanta intaas kusoo kordhiya.
Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeena kaftanka siyaasaddana maanta intaas ayuu nagaga eegayaa. Aniga iyo Cali Xaraare oo halkaas aad ka daawanayseen. Kulanti wanaagsan oo kulanti dambe oo xiiso leh.